Wacan mar kale, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ismaaciilis Program. Markana waa challenge. Ani adiga waxaan dheeli doonaa game. Gamekaas ma ahan gameka caadiga ahaa ee aad taqaanay, waa challenge wuxuu u dhexeeyaa adiga iyo aniga. Challengegan wuxuu u dhacayaa sida tan: haddii aa wadato telefon Samsung ah ama aa wadato telefon iPhone ah, waxaan kaa doonayaa teleefonkaaga inaad difaacato. Waxaan la jeedaa isbarbardhig ayaan sameynayaa labada shirkadood ee iPhone iyo Samsung. iPhone iyo Samsung ayaan isbarbardhigi doonaa. Halkan ayaan isbarbardhig ku sameyn doonaa labada telefon ee ugu dambeeyay ay soo saareen Samsung iyo iPhone ayaan halkan isku barbardhigi doonaa. iPhone 12, iPhone 12 Pro Max ayaan halkan isku barbardhigi doonaa iyo sidoo kale Samsung Note 20 Ultra. Waa laga yaabaa inaad dhahdo, muxuu usoo qaada? Waa iPhone 13. iPhone 13 waa cusub yahay, weli maalmo ma sii jirin, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa howsha iPhone 12 Pro Max iyo Samsung Note 20 Ultra. Waa labada telefon ee labada shirkadoodba ay ku kala tartamayaan. Labadooda ayaan isbarbardhig ku sameynayaa. Maadaama adiga marka labadaas mid kamid a aad haysato, midka aad haysato ayaa waxaan doonayaa inaad difaacato, maadaama shirkadaas ama tiimkaas ka mid tahay. Haddaad Samsung wadato, tiimka Samsung ayaad ka mid tahay ee shirkadaada iyo teleefonkaaga inaad difaacda ayaan doonayaa. Challenge-ga ayaa inoo bilaabo doono. Waxaan rajeynayaa muddo hal daqiiqa kadib inuu challenge-gu noo dhammaan doono, noqon doonana mid xiise leh. Labada teleefon waxaa isku barbardhigi doonaa sida iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, dhibcaha ayaan u kala qori doonaa. Haddaba noo bilaaba. Diyaar ayaan u tahay aan filaya challenge-ga. Diyaar ayaan u tahay aan filaya challenge-ga mar kale. Okay, hal su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo intaanan challenge-ga bilaabin ama aan bilaabin isbarbardhigga. Su-aashu waxay tahay: labada telefoon ee Samsungka iyo iPhone-ka, yaa is leedahay isbarbardhigga uu ku guuleysan doonaa? Yaa is leedahay challenge-ga uu ku guuleysan doonaa? Qaybta commentiga fikirkaaga, telefonkee ama shirkadee ayaa la jirtaa? Yaana is leedahay challenge-ga uu ku guuleysan doonaa? Ha, fikirkaaga ayaan sugayaa. Waxaana doonayaa inaad fikirkaaga soo bandhigto, kadibna aan akhristo si challenge-ga aan u bilaawno. Team Samsung ismuujiya. Haddaad tahayna iPhone, qaybta commentiga kusoo qor iPhone. Haddaad tahay tiimka Samsungna, Samsung halka hoos kusoo qor. Waxba has dhihin teleefonkaaga waa laga awood badi doonaa. Ciyaar waa geli dambe. Okay, challenge-ga ayaan bilaabeynaa. Fikradiina quruxda badan waa ujeedaa, aad waa mahadsantihiin. Challenge-ga ayaan bilaabeynaa, laakiin haddaadan weli ka dhiibin, waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore go-aankaaga iyo fikirkaaga caddeyso. Waan bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa labada teleefon. Labada teleefon isbarbardhiga koowaad waxaan ka bilaabi doonaa sida tan. Labada teleefon dhirir ahaan yaa dheer? Samsung miyaa dheer mise iPhone? Ila daawa muuqaalka. Teleefonada, labada teleefon waxaa dheer teleefonka Samsung, wuxuuna gaarayaa 6.48 inch, halka iPhone oo ah abuugaabow uu soo marayo 6.33 inch. Meeshaas waxaa ku dheer Samsung. Mar kale team hambalyo, hal dhibic ayaad ka wadataan iPhone. Hambalyo ayaan idin leeyahay team Samsung, hambalyo. Qaybta commentiga kusoo qora. Markan kalena waxaan ka fiirinay balaca labada teleefon. Balaca labada teleefon, teleefonka Samsung balaciisa wuxuu gaarayaa 3.0 ama 0.3.03 inch, halka uu iPhone-ku uu yahay asigana 3.07. Meeshaas waxaa ujeedaa in iPhone-ka ay naga balac weyn tahay, in team iPhone uu naga yara balac weyn yahay. Laakiin markasta teleefonka balaciisu yahay balac aada u yar ayaa aada u qurux badan, aadna u tayeysan. Mar kale team iPhone waxaan leeyahay weli waan uga sareynaa oo dhibic labaad ayaan wadanaa. Hambalyo team Samsung. Markana labada teleefon haddana waxaan ka fiiri doonaa thicknesska ama caatanimada. Labada teleefon mid kasta wuxuu leeyahay dhumuc ama caatanimo. Haddaba labada teleefon markii la isbarbar dhigo, yaa cayilan, yaana caateysan? Af Soomaaligaas ayaa fahmaysaa isleeyahay. Teleefonka Samsung dhumucdiisa ama dhexdiisa waxa ay gaaraysaa 0.32 ama 32 inch, halka iPhone uu isaguna yahay 0.29 inch. Meeshaas iPhone ayaa nooga wadataa, iPhone ayaa naga yara caateysan markii si loo fiiriyo. Team iPhone, mar kale hambalyo. Isbarbardhiga waa naga daba socotaan oo 2-2 ayay mareysaa. Ciyaartu waa weli hagaag. Markaana waxaan ka fiiri doonaa isbarbardhiga markaana culeyska labada telefoon.
Culeyska labada taleefon markii miisaan la saaray lana ogaaday labada taleefon shirkadaha ay ku kala tartamayaan, shirkadda Samsung waxa uu gaarayaa 208 gram culeyska taleefonka Samsung, halka taleefonka iPhone-ka uu gaaraya 228 gram. Meeshaas waxaa moodaa culeys ahaan inaan anaga ka fududnahay oo iPhone-ku aada noogu culeys badan yahay. Markood waa naga gaaban yahay, marka labaadna waa naga culus yahay. Cajiib, weli ciyaarta way soo socotaa. Yaa badi doona ayaa isleedaha, Samsung mise iPhone? Waxaan isbarbardhigi doonaa inta ugu muhiimsan ee labada taleefon laga fiirin karo weli. Markaana shaashada spaceka ay leedahay. Taleefonka iPhone spacekiisu waa 6.7 inch, halka Samsung ay tahay iyadana 6.9 inch. Waxaana moodaa dhanka shaashadda inaan anaga uga sarreyno oo aad ay u ballaaran tahay. Team Samsung ayaan ka mid ahay. Mar kale Samsung hambali ayaan leeyahay. Waxaan isbarbardhigaynaa waa iPhone 12 Pro Max iyo Galaxy Note 20 Ultra. Labadaas taleefon ayaan isbarbardhig ku sameyneynaa. Haddaad challenge ku cusub tahay, labada teamka aa rabta ayaa taageeri kartaa. Resolutionka ayaan markaana ka fiiri doonaa. Resolutionka iPhone-ka wuxuu ka bilaabanayaa 1284 ku jibaaran ama lagu dhuftay ayaan dhihi karnay 2778. Waa quality resolutionka uu kusoo bandhigi karo, halka Samsung asiguna uu yahay 1440 ku jibaaran ama ku dhufsan 3088. Meesha waxaa ujeedaa in Samsung ay aada uga badan tahay markii loo fiiriyo taleefonka iPhone. Mar kale team Samsung hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qaybta commentiga kusoo codey, kusoo hambalay, maadaama taleefonkaaga shirkadda Samsung uu dheeryahay iPhone wax, ama haddaad iPhone wadatana, haddaad iPhone wax yacni isdheer tahay Samsungna, qaybta commentiga kusoo codaya. Weli waan wadnaa isbarbardhigga labada taleefon ayaan weli isbarbardhigooda wadnaa. Labada taleefon kamerada, taleefonka Samsung kameradiisa zoomkiisu ilaa waxay gaaraysaa 200 times, halka iPhone-ku asigu uu yahay 100 times oo keliya. Meeshan waxaa moodaa in taleefonka Samsungka dhanka kamerada zoomka oo aada uga badan yahay dhanka iPhone-ka. Colorka markii la isbarbardhigana labadooda, waxaa aada u fiican Samsungka in la isticmaalo, sababto ah colorka Samsungka sawirka lagu sameeyo isma bedelo, iPhone-ka colorka sawirka lagu sameeyo waa uu isbedelaa. Mar kale hal dhibic ayaan ka qaadanay iPhone markii la joogo qaybta kaamirada. Hambaliya soo dhaha team Samsung. Haddaad tahay iPhone, waxba xanaaqin, waxyaalo kale ayaa jira oo aada uga dheereyso dhanka loo yaqaano Samsung. Hagaag, ugu dambeyn meel xasaasi ah ayaa soo socoto. Meeshaas waxay tahay baleelada labada taleefan haddii lagu rido biyo kulul, labada taleefan haddii lagu dhex rido biyo kulul, yaa u adkeysan kara kuleelka, ma Samsung mise iPhone? Labada taleefan ayaa biyo ku dhex ridi doonaa, kadibna waxaan ogaa doonaa labada taleefan keebaa u adkeysi badan, ma Samsung ayaa adkeysi badan mise iPhone? Ila daawada malbal muuqaalka.
Labada telefoon waxaan dhex dhigay biyo karkaraayo, biyahan hore usoo karkariyey. Waa laga yaaba inaan la yaabto, teleefonadan biyaha waxba kama dhimaan. Marka waxaan ogaanaynaa labadan teleefon yaa u dulqaadan kara kuleylka fara badan, kuleylka aadka u badan ama temperatureka kuleylka aadka saa'idka u ah yaa u dulqaadanayo. Waxa ay sii socdaan, hal daqiiqo ayay hadda kusii jiraan biyahan kulul. Teleefonkii hor cabaada ayaan arkeyna, hal daqiiqo ayay ku jiraan. Samsung weli uu adkeysanayaa, iPhone-na weli way adkeysanaysaa. Ay, iPhone way isdhiibtay, iPhone way isdhiibtay. Muddo hal daqiiqa wax ka yar ayay isku dhiibtay iPhone. Waxay leedahay uma dulqaadin kari kuleelka badan, laakiin Samsung weli waa soo taagan yahay. Cajiib, 1 daqiiqo iyo 24 second ayaa lasii marayaa, weli Samsung waa soo taagan yahay. Cajiib, meesha waxaa ujeedaa Samsung inuu uga badan yahay iPhone dhanka adkeysiga kuleelka.
Ugu dambeyn, taleefanka Samsung iyo iPhone ee labada taleefan ugu dambeeyay markii laga hadlayo bateriga, yaa adkeysi badan oo yacni dhanka isticmaalka markii la fiiriyo? iPhone-ku waxa uu horta ku jaajareysmaa wax ka yar saacad ama saacad ayaan dhihi karnaa, laakiin dabka lagu jaajareeyay iPhone-ka haddii meel la dhigo wuxuu hayn karaa 18 asbuuc oo keliya, halka shirkadda Samsung taleefanka ee soo saarto loo yaqaano Galaxy Note 20 Ultra uu hayn karo 25 asbuuc, waana isagoo meel laga taaban. iPhone-ku 18 soo maraa kan, laakiin waa 25, waa 25. Cajiib. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa natiijada labada taleefan, yaa badiyey, yaana raaye. Ila daawo natiijada. Cajiib, Samsung waxa ay wadataa shan dhibcood, waxayna ka wadataa shantaas dhibcood taleefanka iPhone, halka iPhone uu laba dhibcood soo marayo.
Meeshaas waxaa ka muuqato in Samsung ay wax badan dheer tahay iPhone-ka. Tijaabo waad samayn kartaa, waadna arki kartaa dhammaan tijaabooyinka aniga hadda aan sameeyey iyo isbarbardhigga aan sameeyey iyadoo sax ah oo qoran ayaad internetka ka helaysaa. Waad baari kartaa, gacantaadana waa ku samayn kartaa, mid kastana waa cabiri kartaa. Biyaha aan ku dhex rido kale oo dhanka temperatureka ah waa samayn kartaa. Mar kale team Samsung hambalyo ayaan idin leeyahay. Challenge-gini halkaas ayuu ku dhamaada. Waxaan halkaas ku badiyey tiimka wata taleefanada Samsung. Mar kale hambalya soo qora team Samsung, isdhiirigeliya, iPhone waxba ilma dheer ah. Mar kale team Samsung hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn, waxyaala waxaa jira la xaqiri karin oo iPhone-kuna dheer yahay. Waxyaalahaas muuqaal kale ayaan kasoo duubi doonaa hadduu Rabbi weyneedmo. Laakiin markii la fiiriyo labada taleefon oo laisbarbardhigo, wax badan ayaanu dheernahay iPhone-ka haddii aan nahay team Samsung. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaase leeyahay challenge-gan wax badan ayaad ka ogaatay labada taleefon ama labada shirkadood cidda ballaaran ama cidda awoodda leh. Wax badan ayaa ogaatay, waxaana meeshaas ku badiyey Samsung. Hambalyo mar kale team Samsung. Haddaad tahay qof wata taleefonka Samsung, maadaama shirkadaadu ay badisay isbarbardhiga ama challenge-ga aan sameynaynay, la wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxay noo balamaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Mahadsanid.